Warar dhiila xambaarsan laga soo warinayaa stateka California, gaar ahaan magaalada labaad ee ugu weyn dalkan Maraykanka uguna dadka badan ee Los Angeles, California. Magaalada tan waxaa ka socda mudaaharaadyo rabshado wata oo dhibaato weyn u geystay magaaladii ka soo kabanaysay dabkii January 2025-tii baabi'iyey magaalada. Dhibaatadan ayaa waxaa sabab u noqday in kadib markii weeraro ay ku soo qaadeen xaafado ka mid ah magaalada Los Angeles ciidamada qaabilsan soo galootiga qaqabashadooda iyo tarxiilkooda ee loo yaqaano ICE, Immigration Customs Enforcement, iyo ciidamo kale oo federaali ah oo iskaashanaya, kuwaas oo ujeedkoodu uu ahaa inay soo qabtaan dad fara badan oo ay ku dhuumaalaysanayay xaafadaha magaaladaas oo iyagu ah dad aan sharci ku haysan dalkan Maraykanka. Magaaladaas ayaa waxa ay horey u baasisay sharci laga soo gudbiyey city councilkeeda ama golaheeda degmo ay baasiyeen oo ay ku baasiyeen 13 ilaa 13, taas oo magaalada ay ku sheegeen in ay tahay magaalo waxaa loo yaqaano sanctuary city ama magaalo magangelyada siinaysa dadka aan sharciga haysan oo undocumentedka ah iyo dadka sharci sugayaasha ah oo hadda dhow derbiga ka soo booday. Waxaa waagaas ay sheegeen in aysan ogolaan doonin in ciidamada ICE ay dadka ka dhex ugaarsadaan magaalada dhexbartankeeda. Waxaana dhacday in arrinkii isaga ahaa uu soo gaaray shalay ilaa doraad. Waxaa marka isu soo baxay dad fara badan oo kasoo jeeda magaalada dhexbartankeeda. Dadkaas ayaa waxa ay sheegeen in aysan ogolaan doonin, ogolaanna karin in dadka soo galootiga ah oo undocumentedka ah laga ugaarsado magaalada dhexbartankeeda. Waxaa marka isku dhacay dadkii iyaga ahaa oo mudaaharaadka kiciyey iyo ciidamadii federaaliga ahaa oo iyagu qaabilsanaa arrimahan soo galootiga iyo qabashadooda iyo tarxiilkooda intaba. Waxaa marka dhacday in gobernatoraha stateka uu iyo ay isku dhaceen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidaas si lamidana waxaa isku sii dhacay mayorka ama duqa magaalada Los Angeles iyo madaxweynaha. Hadallo ayay isdhadhaafsadeen. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa in gobernatoraha stateka uu sheegay in aysan xaq u lahayn in magaalo isku magacooday sanctuary city oo iyadu sharciyad baasisatay in intii loo daato si sharci darro ah looga dhex qaraabto. Dowladda federaalka ah iyo Donald Trump ayaa waxaa ka go'an inay dadkaas qabashada ay wadaan, hawshoodana ay fushadaan. Gobernatoraha uu sidoo kale sheegay magaaladan January 2025 waxaa qabsaday dab baahsan, xaafado dhanna waa baaba'shay. Marka magaalo kasoo kabanayso dhibaatadii iyo musiibadii kaga dhacday halkaas, in haddana dhibaato kale hor leh loo horseedo waa dhibaato inteeda ku filan, ayuu gobernatoraha kusoo celceliyey. Waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in haddii ay caawin iyo garabsiin ka waayaan ciidamada booliiska Los Angeles iyo kuwa countiga iyo kuwa state patrolkaba, uu fasixi doono ciidamada National Guardka loo yaqaano oo ah kaydka ciidamada militariga oo state kasta uu governatorahooda fasax u leeyahay in uu isaga amar uu siiyo. Waxaa madaxweynaha Trump oo sheegay in xalay saddexdii markay ahayd uu fasaxay ilaa 2000 oo ciidamada daraawiishta ah oo militariga hoostaga, federaalina ah, governatorahana uu amri karo oo stateka degan in uu ku fasixi doono ilaa 2000 oo ciidan ah. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ciidamo kale kasoo daabuli doono gobolada kale oo kuwaas oo ah kuwa iyagana federaali ah. So marka ciidamada federaaliga ah waxaa badanaa isku ah FBI da, DEA da, ATF ka iyo kuwan ICE. Waxaan dhan Homeland Security ayay hoos wada yimaadaan, waana ciidamo federaali ah. So state kale uu ka keeni doonaa, siduu sheegay, ciidamadii kaydka u ahaa militariga oo stateyada ay isticmaalayeenna iyagana wuu isticmaali doonaa, sida uu sheegay. So wuxuu soo fasaxayaa 2000 oo ciidan ah oo cusub oo National Guard ah. Governatorahana waxa uu ugu dambeyntii xalay Twitterkiisa markaan eegayay waxa uu sheegay in u sheegay dadka shacabka ah in Trump iyo xertiisa ay rabaan in ay, maadaama magaaladan ay isku magacooday magaalo soo dhaweynayso dadka soo galootiga ah oo sanctuary city ah, in uu punishment ama ciqaab oga dhigi doono inuu qas iyo lab ka sameeyo madaxweynaha dalka. Waa gobernatoraha hadalkiisii. Arrinkaasna marka waxay keentay in uu dhaho dadka shacabka ah chance ha u siinina dowladda federaalka ah ay nooga hor istaagto oo hakad ay u geliso soo kabashadii gobolkan oo soo kabana magaaladan aan idhaahde ugu weyn gobolka ee Los Angeles. Marka intaas ayaa hadda soo dhacday oo socota. Waxaan ogaan doonaa, insha Allahu tacaala, wixii kaloo kasoo kordha iyo magaaladaas dhibaatooyinka kale ee soo gaara iyo waxa sida ay ku heshiiyaanba gobernatoraha iyo madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.